بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله تعالى geeka oo taariikhda ka beeganta 19 bili 1aad 2024, 5ta Rajab 1444, may in un roognaha tarxiib ama soo dhoweyn un unsuub yahayna addaaci Sheekh Sayid Cali Albaydawaawi iyo Alqaari Usaama. Saas oo kale jalsa markaas mayningnaqadaas masaa'iya una waqti iskala qaadadaan Ilaahay idin shay culmaasna ka dhawaayana. Insha Allahu tacaala may furdo doona kolka dhow insha Allahu tacaala kulunkana aayada ka furdaana kubacdi insha Allahu tacaala alustaad Maxbuub Siidow Sheekh Aadam yaa ka wareejiyi doona iyo kelimad tacaaruf oo nusuubiyaana lan walba unu noomid eh magaashii markaas ka dhawaaqo insha Allahu tacaala. Meelana culmaadana qiimaha badan hanin ka dhawaada magaalada, gacmo furan hanin ka dhawaada, meel lasiinka jeeliya koytan may eed in rajeyne maalmaha usin nila roogtan inaynu sinku faa'iido doonna cilmihii kin iyo waaya aragnimadin iyo walaa isinin wadan oo kheer ah inaysin ku faa'idni eed in rajeyne insha Allahu tacaala. May hadhawaayay alustaad Ibraahim oo ninka furo doona aayaat min adikri alxakiim.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Ku awalmari Ustaad Ibraahim yahay kaas oo nin furaay jalsadan qiimaha badan. Insha Allahu tacaala maadaama waqtiga eed in yaryi warkama sii badiyi doonna. Hordhacaga kulankana golaana insha Allahu tacaala. Muhiimadda waliba waa in ninaskooya walna lisweydii walna nis faa'iideeye culmana la hadhawaa insha Allahu tacaala. Addaaciya asheykh Sayid Cali Albaydawaawi may kalena insha Allahu tacaala marxaban fi Baydawa. Insha Allahu tacaala inta kulankan aan sii gudagalna ka hor may faday ini ana kelimad tarxiib iyo muhiimadda kulanka iyo soo dhoweyntiis iyo kelimo xumbaarsan insha Allahu tacaala qabanqaabada kulanka. Alqaari alustaad asheykh almuqri Maxbuub Siidow insha Allahu tacaala dhiiwe. Tafadal wa anta mashkuuran.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay mahad iskule, Ilaahay geeka oo saan qurux badan maalin jimaace kulankan si suuradan lehna waafaji. Un oo aan isqadarin iyo walaalagen oo ahlu diinka ee ixtiraam an muujiyaana. Ixtiraamkaas i qadarinta an muujiyaanana diintiyo humbaarsanyin daraadiya ete. Ma in mahadnagay dhammaan macalimiinta onta koyti oo sida sharafta lehnin ajiibti in walaalasho ha dhawaayano magaalada ha ka dhawaayana, safaylahan qaabileeno dadaal iyo fikir iyo dhaqaalahan geliyeen sidii walaalasho haan dhawaayo fadeen meel dheer haan ku sharlugaayen. Walaalkana usiina ilaa iyo Kenya iyo Madiine safarnin ku kooy usiina maylana Sayid Cali Maxamed Albaidawi magaalada ta Baydhabo ha ka dhawaaw, magaalo eed eed lakiinka jeeli ha ka dhawaaw, dadshe weji furan ha kii dhawaayaan. Maylana ka muasasatul Manaara iyo Macadul Xirzul Amaani iyo macalimiintii Baydhabo qeybasha shal duwanba may kilayina magaalada tan Baydhabo ha ka dhawaaw. Waqtigani yar iyo adoo safarka muddo kooban ima may jeelada lahayna in kulamo badan qaadana oo cilmiga iyo Duruusta iyo socodka badanaay unina wal badan oo khibrad eh un ku faa'iidaysana. Mar lamaad iyo mar saddexaad maykilana magaalada Tabaydhow ha ka dhawaaw, magaalada Kiijeeli ha ka dhawaaw. Intun iyo inka badan kulamaad eh in qobsanoon rajayaan hob waqtigan insaama oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nin ogolaada. Magaalada ha ka dhawaaw, eed eedan la kiinjeeli intaasa ka lahaa.
جزاك الله خير الجزاء. Alustaad Maxbuub Sidow, iyada mahadsanyi. Weli bilowgii kulanka ka jarna, lan walba insha Allahu tacaala magaasha iyo marsii doona. Kubacdana kelimada ustaadka aan dhiibi doona, walaa usanin haay oo khayrasan ku reebna insha Allahu tacaala.